Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaad channelka Fiyaamada. Hadaa ku cusubtahay channelka, subscribe noo saarda, hor noola joogintayna waa ku mahadsan tahay. Ma fahanteen? Maanta waa walaalkiinii, waxaa waaye waa wiilkiin, ma fahanteen? Baash dhacdhaca la siiyo. Waxaa joognaa beerta maanta, insha Allah. Waa kanaa beerta, saas waa la kalkiciyey, waa ujeedeen. Riixaanta dhanaa soo jaray. Riixaantan waxaa u jira wax kale maahan, waxaa waaye waa la faafira, ma fahanteen? Miisleedaa laga gadari waa baashan. Marka in la gado wey, ma fahanteen? Inta riixaanta, riixaanta, riixaan, waxaas macquul ma intan in la jaro, wax kale lagu abuuro waay. Marka maanta saasaa sameyn rabaa, insha Allah, la socda. Waa kana alahana waa jaray, alahana waa sii jari doonaa. Waxaana waa laga nadiifin doonaa, ma fahanteen? Beerta qashin looma ogola, ma fahanteen? Waa kaas, kulli anaa jarjaray. Haddana alahan waxaa waaye videoga ugu talagalay inaan jaro, ilaa laanta caleenta way jilicsan tahay, soo maha? Marka waxaa rabaa, marka waa wada waraabiyey, biyo waa siiyey, maasha Allah ka dhigay. Xitaa tan hadda ujeedin haaf ama oo taas taa hore markii loo jaraya haaf ay ahayd, haaf ay ahayd, haddana way soo baxday, tanna way soo bixi leh. Hadii la jaro riixaanta ciyo way soo bixi, maasha Allah waay. Meelaha dhan wada riixaan waa iyo kabsar caleen waa ujeedin. Kabsar caleenta xitaa way soo baxday, maasha Allah waa. Beerta way karkacday, liinta xitaa way weynaatay. Waxaa waaye geedihii xitaa waa kaas, way koreen. Waxaa waaye micnaa roob roob waa jiro beriga, in la faa'iideysto waaye. Ani marka halahaasaa kasii faa'iideysanaa, insha Allah, intii karaankeyga. Hooshana way sii socon doontaa, adinkana waa arki doontiin. Wixii noola soo gudboonaadana waan ii sheegi doonaa, insha Allah. Ayaamahan beerle waa ujeedin, beer shaqada beerle lagu jiraa. Marka in beerta la habeeyo waaye beerta, marka waqtigeedana la siiyo waaye waqti, macnaha baasha alla waqtigeeda maa lagu jiraa, in waqti beer la siiyo waaye. Ana xataa waqtigeyga xataa beeraa ka dhigta, waa ujeedin. Beerta waa taas, riixaanta oo dhan waa soo wada jiray. Riixaanta caleenteeda laanteeda way jilicsan tahay, ma fahanteen? Waa kaas jaglee la siiyaa baashan, waa jilicsan tahay, maasha Allah. Waa kaas, maasha Allah. Miisaskaa loo qaybin doonaa, waa la jari doonaa iyada dhan. Alahana waa lasoo xaawi doonaa, insha Allah. Idinkana waa arki doontiin, waa la waraabiyaa. Waa kana xitaa yaambadeeda meesha ii taalaa. In baasha la kala kiciyo waaye oo waxaan oo dhan qashinkan dhan laga soo jif waaye, in laga soo bixiyo waa bacbac iyo waxaasaa iska soo galaya. Mararka qaarkood dhanka leerta guriga ay kasoo galayaan, in la iska nadaafiyo waaye. Sidaa shala hore idinkugu sheegnayba, beerta in waxaa waaye ayadana waqtigeeda la siiyo waa, mafahanteen? Waa kaas, maasha Allah. Caradeeda xitaa maasha Allah waa, meeshaan way kalkacsan tahay. Waa kaas qashinkeeda, waa kaas, ma fahanteen? Meel kastoo qashin ku jiran, insha Allah, waa ka bixi doonaa. Wax kastana waa habee doonaa, adinkana waa arki doontiin. Riixaanta saamihe waa la dhaqaa, ma fahanteen? Waa la gadgadaa, si gooniyaa loo xiraa, miisaskaa loo qaybiyaa, waa la jarjaraa. Canabkeyga xitaa waa kana, waa iga halaabay. Marka waa ujeedin, canab fiican inaad soo gato waa, ma fahanteen? Oo waqtigeeda la siiyo. Intaa ka mashquulsanayn oo canabka saa noqday beerta, insha Allah hadda kadib ma ka mashquuli doono. Waa kaas, intaasa u xiri doonaa, ma fahanteen? Waana la gadgadaa baashan. Hadda miis khudaar noo furnaa lahaa in alxamdulilah ayaa leeyahay. Yaanyada iyo wax dhanba maba la soo gadan lahayn, inta leeba laga soo qaban lahay. Meeshaan waa ujeediin kabsar caleenta shala sida u moodee maaha, maalinba maalinta kasii dambeyso baasha way sii kala kacee, way sii gudbay, way sii faafee, wayna weynaanee. Biyaha waa biyaha badanaa la siiyo, sida noolaha camal waa baashan weynooshaan, fahanteen? Bini aadanka biyo la'aan ma joogi karaa? Waa may. Tanna biyo la'aan waa ma joogi karto, ma fahanteen? Yaa marka biyo la'aan inay joogto waxaas macquul ma inay ii soo baxdo. Anigu waa rabaa oo kabsar caleentan cuntada waa lagu darsadaa, ogtihiin, kabsar caleen la'aanteed may. Marka ayadana carafteeda way wadataa, gooni waaye baasha. Marka saasaa u abuurtay anna ayaamahan dhan miyaa abuurneen. Marka waa soo abuurtay, waataasaa way soo weynaatay. Maalmo gooniyo ku baxay baashan, sida koostada camal waa kor way usoo baxay. Yaanyadan waa tana. Yaanyadan insha Allah markay soo weynaato, insha Allah idinkana waa arki doontiin, waan idin tusi doonaa. Sidii horena aan samey jirnan waan samey doonaa. Labadan moosna waa kan, way baxeen baa ujeediin. Mooska sida dhexda marka hore koo marka usoo baxaya dhexda si khaliiroo duduuban usoo baxaya.
Kabacdi waa fidaa baal dhinac u leexanaa. Kan hadda fiiri, shalay waa duuduubnaa, haddana sidii miya? May, waa hadda baalku isfurfur waa. Marka isfurfuro haddana dhinacu u leexanaa, haddana mid kala soo baxay, maasha Allah, saasuu ku soconaa insha Allah. Adinkana waa arki doontiin mooska markuu soo baxo, waana wada qaybsan doonaa. Meeshaan waxaa ku abuuran, meeshaan aa naga hilmaamay, meeshaan dacartaa ku abuuran. Dacarta xag ku taalaa inta keensaday. Dacartina waxaa waaye macnaha waa kaasaa, way kala kaxoosaa, ayadana waqtigeeday qaadoosaa. Geedkan waa taqaaniin, geedkan geedka quruxda badan, maasha Allah, quruxa u abuurtay. Asina waan jeclahay geedkan, saasaa u abuurtay, ma fahanteen? Asina waa keensaday. Mid mirihiisa lasoo qaadanaa, gasac mirihiisa ku jira waa la abuuranaa, saas leewaa. Laakiin kan waxaa waaye asoo yar oo caadi meel ku jiro geedaha aa soo gatay, ma fahanteen? Waa kaasaa, way kala kacday. Meeshaan gudahaasna waxaa ugu abuuran koostadii. Koostada waa taas markay soo baxday, insha Allah idinkana arki doontiin. Sidaa hore u samey jirnana waan sameyn doonaa. Riixaantana geeskanay ku taalaa, iisoo weynaato, ayadana waa la jari doonaa insha Allah. Riixaan kastoo kortana waa lasoo jari doonaa, adinkana waa arki doontiin. Yaayooyinkan intay u badan yihiin, yaayooyinka inta waxaa ugu dhigay inay soo bataan, maasha Allah, gooniya ugu dhigay, ma fahanteen? Marka saxaabay, waa kaasaa, waa ujeedeen sidii loo kalkiciyey beerta, saan oo dhan ay u kala kacda, maasha Allah. Adinka waaye dadaalkii, ani waa kaas dadaalkiin, waxaa jeceshiin waa nii sameynaya. Adinkana waxaa lahay muslimiintu waa iska farxiyaan, ma fahanteen? Marka anna waxaa dhankiin waa niiga farxiyo, ma fahanteen? Dhankeyga haliiga farxiyo, hala ii kala kiciyo bahasha. Farta lee waa dhac, hala siiyo, hala share gareeyo, asxaabta saaxiibada ha gaaraan. Waa kaasaa, waqtigiisa qaad video, ma fahanteen? Facebook ilaa iyo meeshuu gaari karaa gaaro. Marka kii raban in wax loo sameeyan, insha Allah commentiga wuu soo gali doonaa, wuxuu rabaan loo sameyn doonaa. Waxaa jeceshaha soo dalbo, taliya tusaalan waxaa haysin commentiga noo soo gal. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.